Bismillahi Raxmaani Raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan rabaa halkaa inaan ku sharaxo shantii qeybood ee keyboardka uu kala baxay. Sida halkaa naga muuqato, keyboardka waa kana. Waxaan soo sheegnay in shan qeybood loo qeybiyo iyo kuwo kale oo dheeri ah. Marka waxaan rabaa shantii qeybood inaan isla fiirino. Maxaan yidhahdaa? Tusaale oo kale, qeybta ugu horeysa waxaa la yihahdaa A to Z ayaa la yihahdaa. A to Z, A to Z waxaa laga wadaa alphanumeric la yihahdaa. Number qeybta ugu horeyso waana A to Z. A to Z waxaa lala jeedaa A-dan ka bilaaw ilaa iyo Z. That means saddexdan jiif, saddexdan jiifar oo ay ku qoran yihiin alifbeetada ayaa waxaa laisku yihahdaa A to Z ayaa la yihahdaa. Alphanumeric la lahaa saddexdan qeybood, ilan saddexda jiifar waxaa ku jiro alifbeetadii ku jirto A, B, C, D, E. Soo kaleento waxaa ku jira buttonkan loo yaqaano enter. Sidoo kaleento waxaa jira waxyaaba loo yaqaano back space oo loogu talagalay, tusaale kale, sheyga markii oo maxaa la yihahdaa oo wax qalad, tusaale kale waxbaa qortay, wax qaldana kuusoo galay, meesha aad ka tiri lahayd back space aa la yihahdaa. Tusaale kale waxaa jira back space waxa la yihahdo. Tusaale kale markaa wax aad qortid aa lagu kala sigtaa. Waa aragtay, marka tusaale kale magacaaga aad qortid, magaca awowga markaa qoreyso kale ama magaca aabaha, waa ina spacekan aad taabataa oo aad ka sikataa. Marka maxaa la yihahdaa? Waa saddexdan jiifar oo lagu daray enter, back space, space bar iyo tab. Kombiyuutarada qaar calaamadahaasa ku qoran. Haddaan kombiyuutarkayga labadaas falaarood ku qoran, laakiin kombiyuutarkaaga waxaa laga yaabaa tab inay ku qoran tahay, meeshaana inay back space kugu qoran tahay laga yaabaa. Ani falaara igu qoran, meeshaana enter ay kugu qoran tahay laga yaabaa. Waaye back spacekan waa iska caadi, space barkan aan dhehe waa iska caadi, asiga waxba kuma qorno. Laakiin tab waxaa ku qoran, tab aa ku qoran. Sida hadda kan oo kale, sida ugu wada qoran yihiin oo kale, kan back space aa ku qoran, kan enter aa ku qoran, kan control aa ku qoran, soo ma jeed, kan caps lock aa ku qoran, kan tab aa ku qoran. Laakiin kombiyuutarada qaar keyboardkooda falaara bis aa ku qoran. Adi kaaga waxaa laga yaabaa inuu ku qoran yahay tab. Okay, caps lockgana waa kana, caps lockga oo waxyaabaha loogu talagalay inuu farta waaweyn laaga dhigo. Marka caps lock waxaa lagu dareemaa nalow daara. Tusaale hadda fiir, marka aad taabto nalow soo daara, soo ma jeed? Markaad taabto nalka waa damina. That means waxay ka dhigan tahay haddii tusaale kaleento oo aan caps lockska aan taabto, farta waxay noqonaysaa waaweyn, oo markii aan kan u daarmo farta waaweyn ay noqonaysaa, haddaa damiina farta yaray noqonaysaa. Number one. Number two waxaa la yihahdaa waa function keys. Function keyska lagu sheegayo waa kana. Inta ka bilow F1, 2, 3, 4, 5 ilaa 12 laga gaaro waxaa la yihahdaa function keys, furayaasha shaqada waaye. Marka function keyska waa 12-kan number waaye, waa number two. Number three waxaa waaye waa saddexdii nooc oo ah control iyo shift iyo alt. Waa control, waa kan anikiiga hadda fiiri, control kuma qorno, STGR a ku qoran. Marka adi computerkaaga waxaa laga yaaba inuu ku qoran yahay control 1, 2, 3, 1, 2, 3. Intana waa kana control, sorry, control iyo shift iyo alt waa control. Intana waa laga helaya, tusaale waa control iyo shift iyo alt, waa tana 1, 2, 3. Intana waxaa waaye 1, 2, 3. Marka computerkaaga mararka qaar waxaa laga yaaba inay alt ay ku qoran tahay, intana waxaa laga yaabaa inay control ay ku qoran tahay. Intana falaarta hadda aniga kor ujeeda waxay ii tahay shift ii tahay. Marka adiga waxaa laga yaabaa computerkaaga inay ku wada qoran yihiin. Ani computerkayga hadda keyboardkayga kuma qorno, keyboardyada qaar waa ku qoran yihiin. Waayo sa hadda fiiri, midkaan oo kale shift way ku qoran tahay, waa kaas. Kan way ku qoran tahay, fiiri, control. Marka saas waaye. Marka saddexdaas waxaa laisku yihahdaa control keys ama modifier keys aa laisku yihahdaa. Numberka afraad muxuu ahaa? Numeric. Ani keyga numeric ma laha computerka numeric, laakiin waa kana kan kale keyboardka numeric waa leeyahay. Kaaga waxaa laga yaabaa keyboardyada amaba laptopyada ma laha, laakiin numeric markaa isticmaaleysid waxaa isticmaaleysaa kuwan, kuwaana loo isticmaala numeric. Nambaradana isticmaaleysaa waa 0, 1 kasoo bilow ilaa iyo 9. Marka nambaradana isticmaaleysaa waa isku mid. Haddii nambaradana isticmaashid iyo haddii nambaradana isticmaashid, labadaba waa isku mid. Nambarka kaleento ugu dambeeya waxaa la yihahdaa arrow keys. Arrow keyska lagu sheegayo waa afartan falaarood. Falaartan waa falaarti kore, midan waa falaarti hoose, tan waa falaarti bidix, tanna waa falaarti. Afartan falaarood waxaa laisku yihahdaa arrow keys ama movement keys ayaa la yihahdaa. Marka shanta qeybood ugu muhiimsan marka la joogo keyboardka shantaas waa. Sidoo kale waxaa jira kuwo kale oo dheeri ah. Kuwa kale oo dheeriga waa kuwaana. Tusaale oo kale keyboardka oo kale fiiri, hadda fiiri, Qeybtan oo kale kora laga helayaa, waa delete iyo page iyo home iyo. Marka already marka aniga waa kuwaana inta ii saaran yihiin, kan iyo kan iyo kan, waxyaabahaas waaye. Marka tusaale kale fiiri, qaarkood xitaa meeshaan ay kor saaran yihiin. Fiiri, end, page up iyo page down waa isla dul saaran yihiin, laakiin computerkaaga ama keyboardkaada waxaa laga yaabaa in mid walbo qoraalkii loogu talagalay uu ku qoran yahay. Marka waxaan rajeynaa isagana keyboardka inaad fahanteen oo shantii qeybood oo keyboardka loo kala saaray inay intaas ay waadix tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa insha Allah in aad fahmi doontaan oo aad ku celcelin doontaan. Insha Allah kheyr aan idin rajeynaa, guuleysta.